بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay islaamka meelu joogaba nasri iyo gargaar baan u weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dowlad khayr qabto ururiso ha siiyo oo dhaqso leh. Halkan dal iyo dadkoogaana waxaan leeyahay taysiir kul casiir. Duca dabeed khayr lala yeedh. Ilaahay ha u naxariistee nin Sooraan la odhan jiro mataajilayste ahaa wuxuu idhi ninkii Facebooka abuuray wuxuu ugu talagalay buu idhi in uu dadka Soomaaliyeed naarta ku guro, laakiin faa'iidiya khasaaraba wuu leeyahay, ninba suu adeegsado. Horta nin weliba ha ogaado, qofna ma dhuuman karo, qof dhuuman karaa ma jiro. Inkastoo markii horeba la yidhi ninbaa guri habeen bar madow far ka taagado, markaasaa ina Fartaag loo bixiy. Marka waxaa la soo celcelinayay ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa habeen hore waxaa la soo celcelinayay 2024 nin la yidhahdo Cabdirasaaq Xasan Axmed oo MPyada federaalka ka mid ah hadal uu maalintaa jeediyey isagoo wasiirka maaliyadda la hadlaya. Waa nin SSC Khaatumo ka soo jeeda. Waxaa October 24 bay ahayd. Wasiirka maaliyadda mada baarlamaanka hor yimid labada aqal ayuu su-aal weydiiyey. Wuxuu uhi anigu dadka aanu matale aanu ka soo jeednay ee aanu halkan ku matelaa maxay ku waayeen qoondada horumarinta ee adduunku siiyo Soomaaliya? Cadaalad daraa ku jirta, dadkayga maxay ku waayeen qoondada? Waa kelmadu xaq u lahaa wasiirkana in la weydiiye ay xaq ahayd, aan dulmi ahayn. Marka waxaan aad ugu qoslay commentiga tolkii ka bixiyey, waa dadkii u doodayey. Marka haddaad arrintaa raacraacdaan dadkiina social media ku jira, waxaa idiin muuqanaysaa tolkay inuusan waxbaba doonayn. Waa reerka Dhulbahantalaya ka hadlaya, waayo ninkaas maalintaas kelmad uu xaq u lahaa ayuu weydiiyey ninka wasiirka ahoo wuxuu ku yidhi: "Warniyow, dadka iyagu maxay ku waayeen waxaa Soomaalida kala hesho?" Dhulbahanta waxay soo qorayaan: "Haa, adigu dee xaaskaagaad ku matashaa meesha, annaga naguma matashid." Marka waxaan xusuustay tix gabaya baan xusuustayoo Ilaahay ha u naxariistay ninkii gabyaaga ahaa ee Khaliif Sheekh Maxamuud. Wuxuu idhi: "Nimankaan u soo diranayaa maba dubaxshaane, nin dundumo u qayshanahaya oo daallan baan ahay." Marka dadkani waa dad aan kala garanin. Dadka mandiqada SSC ku nooli waa dad aan nacabkooda iyo cadowgooda iyo nasteexooda kala aqoon. Bal ninkii u doodayay ee lahaa: "War waxayagii xaggay mareen? Maxaanu ku weynay?" Waa la naarayaa, midkii bohol ku ridayena waa loo sacbinaya. Marka bal hadda ninkaa commentiyada wakhtigaa loo qoray, waxa uu ka hadlaya ee ka doodayo iyo commentiyada loo qoray, bal Ilaah baan idinku dhaashay, dadka mandiqadaa ka yimid iyo Soomaalida kaleba, si aad u ogaataan dadkani waxa ay yihiin. Bal hadda fiiriya oo bal commentiyada ay dadkaasi ninkaa u qorayaan fiiriya. Taasi waa taa. Waxaa idiin caddaanaysaa dadkani waxa ay yihiin baa idiin caddaanaysa. Arrinta labaad, Khamiistii dhoweyd golaha wasiirada ee Waqooyi Bari waxay loo bixiyey ayaa ninkii wasiirka maaliyadda baa su-aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Niyow, shaxdan miisaaniyaddan aad soo qorteen waxaa ka imaanaya dowladda federaalka ma wax la hubo oo jaantus la yaqaan oo la hubaa, mise waa waxaad iskaga quruxsateen?" Siduu u dhigay ninkii su'aalay. Wuxuu yidhi: "Waxaanu ka miisaal qaadanay, waxaanu isu ekaysiinay maamul goboleedada kale." Waa jawaabtii adduunka intaan saaraa, waa jawaabtii igula qosolka badnayd. "Waxaanu isu ekaysiinay," buu yidhi, "waxaanu isu ekaysiinay maamul goboleedada kale waxay helaan." Daayir maamul goboleedada kale waana heli jireen, waana helayaane, adigu horta ma hubtaa baa laleeyahay. Wuxuu leeyahay: "Waanu isu ekaysiinay." Marka dad khayaali ku nool oo khayaali gebigooduba noloshoodiiba khayaali ka dhigay, horena khayaaligaa ugu noolaa baa meeshii ka soo baxday. Hadda waxaan maqlayaa xeryihii milatarigu ka howlgeli jiray baa la iibinaya. Waxaan maqli jiray waxaan caaniya nabad ahaynba waa la kala qaadaa baan maqli jiray. Hadda nin baa wuxuu igu lahaa maanta waxaa gorgorta loogu jiraa Xeryihii ciidamadu ka howlgeli jiray wakhtigii dagaalku soconayay, baysaskii ay ciidamadu lahaayeen baa la beecinayaa. Marka waa shuqul Xamar. Marka saynu Xamar isugu ekaysiinanay, walla weynaga dirida ka soo go'nay. Anugu hal wax un baan ku talinaya. Halka waxaan ku talinaya waxa weeyaan, war niman yahow, samana iskaylayaal baa geela loo saddexa maray, inama anfacaysee aynu xaqiiqo run ah isu sheegno. Ninka wasiirka maaliyadda u ah Waqooyi Bari ee kuleh waxaanu isu ekaysiinay ee maamul goboleedada kale, yacni waxay helayaanoo kale inaanu helno, warde waa khayaali, waa khayaali. Ummadaadana Soomaalidu waxay ku maamaadaa, tolka qaanse qurqurkeed looguma taliyo. Waryaadhaheen, war ciyaalkii lasoo abaabulay, Facebookyada loo soo dhiibay iyo Tiktokyada iyo wixii iska soo dhammaade ee xaqiiqo ma isugu nimaadnaayoo ma tashanaa, mise sideennii baynu aha aha? Waad garanaysaa hadda, waleeye bilaye talle, haddaan reerka laga dayn, haddaan rabbigay la aaminin, walla dambaryaha sanbabkuugu layn buuri. Ma idinla tahay inaynu xaqiiqo u soo daadegno? Dhayacdhayacdii iyo showgii soo dhammaayay, ma idinla tahay inaynu xaqiiqada waajahno? War waa idin salaamaya, aan isu ekaysiina maamul goboleedada kale. Wagagac.